Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadashay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ay ku ogolaatay in xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya Bariga Afrika la dhaariyo. Haddaba habdhowraha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiga goobjoogha fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika goobjoogha ayaa arrimahaasi uga waramay wariyaha TV-ga caalamiga Universal, Cabdicasiis Okeya.
Go'aankan waxaa gaadhay waa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaankuna waxay go'aanka ku gaadhay, waxaad og tahay qoladii hore ee kasoo horjeeday go'aanka waxay ku dacwoodeen dhowr arrimood oo aan xaqiiqo ahayn, oy laba arrimood ugu muhiimsan yihiin. Labada arrimood ugu muhiimsanaa waxay ahayd, number one, xildhibaanada la doortay inaan lagu dooranin go'aan ku saabsan xisbiyo, baarlamaanka Soomaaliyana xisbiyo laguma soo dooranin. Talabaad, waxay ku dacwoonayeen inaan laba dooranin oo lasoo magacaabay keliyeeta. Taasna waxaad og tahay labada aqal ee baarlamanka federaalkii inay doorasho weliba si live ay u fiirsanayeen bulshada oo dhan loo qabtay oo maalin dhammaystiran socotay. Processka la marayna inuu ahaa in horey loo sii iclaamiyey in la galo doorashadaas, in la gelayo waktigii guddina loo sameeyey. Talabaad, waxaa loo sheegay maxkamaddii hore in xisbiyo wax lagu dooranhayo. Nidaamka doorashada Soomaaliya hadda ka jirta ee welina ka gudbina waxaa ka mid ah in nidaamka qaybsiga beelaha 4.5 in wax lagu qaybsado hadda. Taasna waxay u arkayeen in xisbiye ugu sheegeen maxkamaddii, laakiin maysan ahayn oo kaasna way inkireen. Kaasina waa ka asalkii bayska waa doorashada Soomaaliya baarlamaankeeda oo annagaba nalagu soo doortay golaha shacabka xubnihiisa. Marka dacwadoodu waxay ahayd intaas. Intiina kolkii loo gudbiyey maxkamadda racfaanku waxay fiirsatay qoraaladii, waxay fiirsatay muuqaaladii laga soo qaaday doorashadii iyo sida ayna xisbiye uga jirin Soomaaliya inay dhab tahay. Oo baarlamanka maxaa lagu soo doortay baa layidhi, xisbiyada wax lagu soo doortay imisay kala heleene golayaasha kale lagu soo doortay. Waxayna ku dacwoonayeen sida baarlamaanka Kenya, Uganda iyo Tanzaniyadan aan joogin. Waddanadaasna waxaad ogtahay inay xisbiye ka jiraan, aan Soomaaliya xisbiye inayna weli gaadhin ururadii xisbiyada looga gudbi lahaa hadda asaaskooda in la wado. Marka dacwadoodu intaasay ku saabsanayd. Intaasina waxay ahayd intii maxkamaddii hore ku joojisay. Tanna waa maxkamaddii racfaanka. Ismelihi marka racfaan baa u dhiman, laakiin waxaa keliya ton arkaa xildhibaanadan la dhaarin hayaaye inay fursad u yihiin qolooyinkii hor istaagayna inay ku hor istaageen sabab la'aan sharci inuu ahaa is hor istaagoodu.
Waayahay, maxay tahay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xubnahan sagaalka xildhibaan ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdicasiis. Runtii waxay u leedahay faa'iide aad u weyn. Baarlamaanka bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya ay xubinta ka tahay muhiimad gaara waxay u leedahay dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka bulsho ahaan inaynu la wadaagno, wax la qaybsano bulshada gobolka. Sidaa darteed marka xildhibaanadii xuquuqda ay shicibku leeyihiin iyo matalaadii dhabta ahayd u samayn lahaa Soomaaliya ayay kuwani noqonayaan. Haddii Soomaaliya baahi ay jirto wax uga dhiman yahayna, ciddii dhammaystiri lahayd waa xildhibaanadan. Haddii horumarka Soomaaliya ee Bariga Africa lagu sii faafin lahayna, dadkii matali lahaa ee xuquuqda u taagnaan lahaa muwaadiniinta Bariga Africa la ganacsanaysa bulshada ee Soomaaliya dadkii matali lahaa weeyaan. Marka faa'iide aad u weyn ayay u leeyihiin Soomaaliya xubnahan.
Waayahay, ugu dambayntii door intee la eg ayay dowladdu ku bixisay in xildhibaanadan ay si toos ah u gudagalaan waajibaadkii loo egmaday, maxkamadda ayna ogolaato sharci ahaanshahooda, xildhibaan Nuux?
Horta dowladdu wuxuu markuu maxkamad noqdo dowr weyn kuma leh. Dowladdu waxay dowr weyn ku leedahay waxyaalaha siyaasadda iyo ku saabsan xidhiidhka kaleeta ee dowladeed, laakiin tan dowladdu xoog badan kuma leh. Keliyata waxaa uun shaqadan hayay looyaradii loo qabtay shaqadan. Dhinaca dacwoon hayana looyaray qabsadeen, dhinaca Soomaaliyana looyara loo qabtay. Marka shaqadu waxay ahayd shaqo ka dhaxaysa Looyaradii dacwada, qoladii gudbisay dacwada looyaradoodii iyo looyaradii xildhibaanada loo qabtay, labada looyar ayay u dhexaysay dadaalku. Dowladda Soomaaliya aad bay u jeclayd in dadkani xilli horeba ay shaqo galaan, laakiin shaqo ahaan mayna qayb ka ahayn. Baarlamanka ayaana doorashada qabtay, baarlamanka unbaana mutaabacayn hayay sida ay mar walba xaaladani kusoo dhammaanayso. Waxayna kusoo dhammaanaysa waxa haddii maxkamad ay aado, go'aanka maxkamadda iskale, dowladdu ma qasbi karto, ma leexleexin karto, awood kaleeto dowladdu ku yeelan kartaa ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Soomaaliya, oo u waramayey telefishinka Universal. Mahadsan, xildhibaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga gabdhaha ee Darmooley oo laga hirgeliyey degmada Heliwaa ee maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad xarigga loogu jarayey dugsiga gabdhaha Darmooley ee degmadii Hiliwaa ayaa maanta ka dhacday xaafadda Darmooley. Kulanka xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha reer Darmooley, maamulka degmadii Hiliwaa, agaasimiyaal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dugsiga Darmooley ayaa si casri ah loo dhisay, waana iskuul hoose iyo dhexe, iyadoo keliya ay gabdhaha ay wax ku baranayaan, waxaana maamulka gobolka uu waqti geliyey horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdifataax Maxamed Xareed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Ee bulshada reer Cirfiid oo go'aansatay bixiyey dhulkan in la dhiso, si lamida agaasinka ah magacowday ee waxbarashada oo dardargelinayo doorka waxbarashadana, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hortaada inaan ku dhaho waad mahadsan tahay. Tan kale, ahmiyadda maanta aniga halkaan u soo istaagay waxay tahay, guddoomiye, awoodsiinta haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waa weligay inta aan dalka joogo waa markii igu horreysay iskuul gabdhaha ay leeyihiin oo u gaar ah oo la dhisay, la dhagax dhigay, la dhammaystiray oo la xarig jaray oo aan istaago saaka iigu horreyso.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan aad noo xarig jirtid iskuulkii labaad ee ah iskuul public ah oo dadka degan degmada Hiliwaa ay ku dhiganayaan lacag la'aan, ahna iskuulkii labaad ee ah iskuul u qaas ah gabdhaha inay wax ku bartaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda uu ka soo jawaabay codsigii reer Cirfiid ee ahaa inay helaan iskuul lacag la'aan ah.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa ka sheekeeyey dhismaha iskuulkan, dadaalada uu agaasinka wado ee ku saabsan horumarinta waxbarashada.
Dugsigan waa dugsigii ugu horreeyey reer Darmooleyna abaal ay kaaga hayaan ee aad u dhagax dhigtay. Markaa kusoo lalaabanaynay dhismaha intuu socday, dadka dhan waxay qabeen hilow in la sameeyo dib u furitaanka dugsigan. Xarig jarkiisii iyo inuu maanta diyaar yahay waa ku faraxsannahay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ku bixinaysid waxbarashada. Marka laga hadlaayo degmada Hiliwaa, dadka degmada Hiliwaa waxay u tahay dugsigan waa markii labaad oo aa furayso dugsi dadweyne oo lacag la'aan ah. Si guud waxaa ku taala 35 iskuul. Iskuulkan wuxuu noqonayaa iskuulkii 36aad ee ku yaala degmada Hiliwaa. Marka loo fiiriyo ardayda wax ka barata deegaankan, waxay ku egyihiin ilaa iyo systemka waxaa noogu jirta 34,000 oo arday.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in muddo bilooyin ah lagu dhisay iskuulkan. Maamulkiisa ayuu sheegay inuu diyaar u yahay dhismaha iyo tayeenta goobaha waxbarashada.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd in aan halkan oo ahaa dhul ay dhiibeen dadka reer Darmooley ay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku wareejiyeen si rasmi ah, ay ku tabarruceen inuu noqdo dhul dan guud ah oo iskuul laga hirgeliyo. Annaga oo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaan maarad iyo maamulka gobolka Banaadir waxay iska kaashadeen sidii iskuulkan halkan iskuul looga dhisi lahaa. Waa aragteen iskuulkan cusub oo quruxda badan ayaa la dhisay, maantana aan xarigga ka jarnay.
Waa iskuul la doonaya inay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankan Darmooley iyo hareeraheeda iyo Cirfiid inay wax ku bartaan. Gabdhaha waa la sheegay, canuga yarka ah iskuulka u horreeya uu ka soo baxo waa qoyska guriga waaye. Qoyskana guriga waxaa maamusho hooyada. Hooyada marka hadday wax barato, ubadkeedana inay wax bartaan bay ka shaqaynaysaa, ku dhiirigelinaysaa, kula xisaabtamaysaa. Maxaa yeele waa qof wax bartay. Saas darteeda waxaa la yidhaahdaa markaan gabadha oo wax barataa waa bulshada oo wax barataa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ku sugan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo weliba ganacsatada. Kulankaas ayaana ah mid la iskaga xog wareysanayay xaaladda Jubbaland iyo tan Soomaaliya. Wasiirka ayaana halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in shaqadoodu ay tahay ka shaqeynta siyaasadda iyo weliba horumarka Soomaaliya.
Si farxad leh ee milgale ee sharaf leh aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Garissa County ama ismaamulka Garissa County sida diiran ee qalbiga furan ee walaaltinimada aad inoogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga magaalada Gaarisa. Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo guud ahaan madaxda Jubbaland. Salaantaa naga guddooma. Intaa kadib, dowladda Kenya marka la fiiriyo wadamada caalamka waxay qeyb mug leh ee libaaxeed ka qaadatay dib u yagleelidda geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Boqolaalkaa kun way dhabarka u dhigteen pressure siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba ka timaan kartood ogtihiin ayay Kenya dhabarka u dhigatay, ayadoo ilaalinayso axdiyaha caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Sidaa darteedu dalkan wuxuu noqday dalalka ugu horeeya ee markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda iyo ilaalinta xuquuqaha bini'aadanimada. Waa xerooyinka qaxootiga ee labaad ee ugu weyn dunida way. Gaar ahaan waxaa gogoshaa fidiyey nabadeed waa ismaamulka Gaarisa. Waxaad ku suntan tihiin marka dad runtii qayb weyn ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Gaaris dhammaantiinna, madaxdiinna iyo shacabkiina, sida aad nafhurnimada leh aad u garab istaagteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Shirarkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda galay ee dib u heshiisiinada caalamka dhacay ee ku saabsanaa Soomaaliya, kan ugu xooggan wuxuu ka dhacay Kenya. Waad ogtihiin shirarkii dib u heshiisiineed ee Embakasi iyo Eldoret. Waxyaalaha ugu weyn ee fundamentalka ah ee dowladda Soomaaliya ay maanta lafdhabar u ah waxaa ka mid ah in lagu yagleelay shirarka Embakasi qaab dhismeedka dowlad dhiska Soomaaliya ee la yidhaahdo federalism ee maanta aan ku shaqaynayno. Waa qodob dunida iyo hay-adaha caalamka iyo regional organizationka sida IGAD iyo AU ayaa ku aqoonsatay markii ugu horreysay oo Soomaaliya burburtay in dib loola shaqeeyo Soomaaliya, dib loola falgalo, adduunkana uu la shaqeeyo. Waa diplomatic recognition halkan ka dhacay. Maxaa dhacay oo ku xigay? Arrimaha amniga iyo xasilinta dalkii in la galo oo hay-adihii caalamiga ah ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa ciidan ka socda Midowga Africa ee nabad ilaalinta, sidii dib loogu idibada loogu dhisi lahaa hay-adaha iyo institutionada muhiimka ee Soomaaliya. Waxaa ay sabab u ahayd in dowladaha xubnaha ka ah ee maanta ay ka kow tahay Jubbaland in fikirkeeda uu halkan ka imaaday shirweynihii dib u heshiisiin ee Embakasi, maamul goboleedyada maanta ka jiro dalka. Marka intaa qabtay ee inoo garab istaagay, waxaa nasiib darro ah madaxda dowladda Soomaaliya inay maanta weli aanan helin madax dalkan sidaa ugu aqoonsado abaalkii Kenya ay u gashay Soomaaliya. Xaqiiqdii, Jubbaland State of Somalia inay dhismato iyo jiritaankeeda Maanta waxaa weeye dadka maanta u abaal sheegan karo waa dadka reer Gaarisa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, intaan Jubbaland la dhisin, Kenya say ismaamulka Gaarisa meeshaas waxay ahayd howd bahallagaleen ah, xasiloonida caalamka iyo gobolka laga dhibaataynayay, caqabado badan ay isku hardinayeen bay ahayd. Waxaan ognahay amni darrada ka jirtay Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Inta naf ah ood garanaysaan oo ay argagixisadu kasbatay, gaar ahaan aan ognahay taariikhdii mugdiga aheyd ee jaamacadda maanta Gaarisa ku taallo, dhacdadii mugdiga aheyd oo boqolaal dhalinyaro oo Kenyaan ah oo arday ah ay noloshooda ku waayeen, waad ogtihiin. Maanta dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland ayaa la yagleele. Kow, waxaa imaatay xasilooni guud ee gobolka Jubbaland. Juqraafikali waxay ku taallaa meel xasaasi ah, waxaanay daris la tahay labada wadan ee ugu waaweyn ee la yidhaahdo, maxaa la dhahay, Eastern Africa, Ethiopia iyo Kenya. Micnaheedu ay tahay xasiloonida Jubbaland waxay ku xiran tahay xasiloonida Kenya iyo Ethiopia. Haddii ay Jubbaland xasilooni darro ka dhacdo, micnaheedu labadaa wadan ayagana khatar ay ku jiraan amnigooda. Marka Jubbaland markii la yagleelay kadib, waxay ka adkaatay nabadgelyadeedii oo maanta gacan bir ah ood ogtihiin waa meesha ugu amnisan marka laga hadlo maamul goboleedyada maanta Soomaaliya ka dhisan.
Olole nadaafadeed oo aada u ballaaran ayaa maanta laga sameeyey xeebta degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kawaanka Malayga oo asna ku yaala degmadaasi. Waxaana ololahaasi horboodayay mas-uuliyiinta degmada Xamarweyne, ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan baarlamaanka iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa maanta tagay kawaanka Malayga, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda goobaha ku dhow xeebta. Cismaan Muriidi Cali, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo warbaahinta la hadlay, ayaa digniin u diray dadka qashinka ku shuba xeebta iyo goobaha kale ee degmada. Waxa uuna ku dhawaaqay in $300 lagu ganaaxi doono qofkii lagu qabtaa isaga oo qashin ku shubaya goobaha aan loogu talagalin.
Dadka suuqa kawaanka malaayga ku shaqaysto qayb weynay ay leeyihiin dhibaataynta meeshaan xeebtaan. Kawaanka malaayga waa ka xireynaa haddii qashin ama hal baal oo malaay ama maqaarkiisa aan ku aragno meeshaan, waa ka xireynaa suuqaasi ku shaqaysta. Laakiin dadka dhallinyartaaneeti xooggooda wallaahi ma dayaci doono. Maanta wixii laga bilaabo dhallinyartan xooggooda ma dayaci doono, waa xireynaa. Cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxyanaa, arrintaasna ogaada.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo gabagabadii hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in aan la aqbali karin in degmada Xamarweyne ay noqoto qashin qub, isagoona ku baaqay in bilicda degmada laga shaqeeyo.
Siiba waxaan aad iyo aad ula dardaarmaa ganacsatada kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, meel kasta oo kawaanleyda ah ee inay iska soo qaadaan qashinka halkan ku soo daadinaan. Degmada ana waa aqaanaa, horaan aan guddoomiye degmo ugu ahaa, guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne ahaa wakhtigii hore. Qashinna saasoo kale lagu shubi jira, laakiin dadka waxaan marsiin jirnay nidaam sharci ah. Cunuga yar ee qashinka soo qaado inaan kaxeenno, gurigu ka soo qaada tagna, aan ciddaas la ganaaxay, la xidhay. Shacabka degmada Xamarweyne cid loogu dulqaadan doono ma jiri doonto. Maanta wixii ka bilaado, ciddii meeshaas qashin ku soo shubto ganaax adag iyo xerag adag ee maray. Taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa joogaa, biidnillaahi kariim, booliiska. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka oo ka fikirayey, maxaa la dhahayay, amniga waddanka, haddana inuu maanta juhdi iyo wakhti siiyo inuu bilicda waddanka ka fikiro. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, adaan nagu dhiirigeliyey, adaan kaa rabnaa dhallinyaradan isxilqaante inaad dhiirigelin u samaysid. Waddan waxaa ilaaliya dhallinyaro, waddan ciidan ma ilaaliyo, waddan madaxweyne ma ilaaliyo, shacabkaa ilaaliyo. Shacabkaa la rabaa in amniga ilaaliyaan, nadaafadda ilaaliyaan, bilicda waddanka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedaa laga rabaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhimatay, 152 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay gudaha wadanka Spain, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhimatay, 152 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib marka ay isku dhaceen laba tareen oo ah kuwa dheereeya meel ku dhow magaalada lagu magacaabo Adamuz ee gobolka Cordoba ee dalka Spain. Shilka naxdinta leh ayaa dhacay kadib markii mid ka mid a labada tareen uu wadada ka baxay ama uu ka baxay halkuu wadada ka lahaa, wuxuuna uu shilkan u noqday kii ugu cuslaa ee ka dhaca gudaha Spain muddo 10 sano ah. Shilka ayaa lagu tilmaamay inuu sababay markaasi ama ay ka howlgaleen howlgallo fara badan oo lagu samata bixinayay ka oo ay ka qayb qaateen shaqaale aada u fara badan oo qeybta gurmadka. Gudoomiyaha gobolka uu shilka ka dhacay ee wadanka Spain ayaa ku tilmaamay shilkana mid si weyn looga dareemay gobolka iyo guud ahaan Spain, isagoo sheegay in dadka gobolka ay u tahay maalin madowa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Spain ayaa xaqiijisay in shan ka mida dadka dhaawacmay ay weli ku jiraan xaalad aada u darana, iyadoo 24 kalena ay si xun u dhaawacmeen oo weli laga dareem oo weli si weyn loola tacaalayo, waxaana ku jira afar caruura, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Spain. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal. Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa ka shaqeysa ama ka furan makhaayad u gaara ragga, taa oo lagu magacaabo makhaayadda ninka. Makhaayadaas ayaa marka waxaana fariisan ama aana wax cabitaan iyo shaaha u doonan dumarka. Haddaba warbixin ku saabsan qaabka ay u shaqeyso makhaayadaasi, goorta la furay iyo weliba sababaha ay dumarku u tagi waayeen, waxaa warbixinta nooga diyaarshay wariyaheena Anas Maxamed Soomane oo halkaasi ku sugan.
Shaaha ninka.
Shaaha ninkaa la yidhahdaa habeenkii ilaa 500 oo dhallinyaraa, 600 oo dhallinyaraa waa fadhiista. Qorshaha hadda u degsan meheradda waxa weeyaan waa shaaha ninka oo raggaa fadhiista, laakiin waxaanu leenahay maadaama magaaladii amni noqotay, dowladda saxa hadda waddanka ay ka dhalato, xilligii la doono la caweyn karo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Xaalka waran? Ilaahay maadiis. Xaalku waa degan soo ma? Haye. Dabcan marka aad joogto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, in aad maqaayadaasi maqashaa ma ahan mid kugu cusub, laakiin marka aad ka imaado magaalo kale oo Soomaaliya ah oo aad magaaladii Laasacaanood timaado, waad la yaabaysaa maqaayadda magaceeda. Iyo dabcan Shaaha Ninka waa maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxa ay ka mid tahay maqaayadaha ugu caansan ee ku yaal magaaladan. Haddii aan kuu sheego maqaayadan waxa ay maqaayadaha kale ee magaalada kaga duwan tahay, dabcan waad la yaabaysaa marka aad ka maqan tahay Laasacaanood. Maqaayadan keliya waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan ragga oo dumarku waa ka mamnuuc, sida aan ay sheegeen maamulka maqaayaddu. Maqaayadan habeenkii ilaa iyo waxa ay furan tahay 2da habeennimo. Dabcan haddaan si kale kugu sheegana, ilaa 8 saac oo habeennimo waxaa ku cabeeya rag keliya ee dumar waa ay ka marantahay maqaayadan. Waxa ay ii sheegeen dadka qaar ee macaamiisha ka ah maqaayadan, haddii aad magaalo kale ka imaado, ama si kale haddaan ila idhaahdo, haddii aad gobol kale ka timaado ama magaalada Muqdisho aad ka timaado oo magaaladan adiga oo saaxiibtaa wata aad timaado maqaayadan, marba haddii ay indhaheedu ay jaleecaan boorka maqaayaddu, dabcan waxa ay noqonaysaa in ay laabato, maadaama maqaayadda boorkeedu sida aad aragtaan uu ku qoran yahay maqaayadda ninka oo keliya ragga ayuu gaar u tahay. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa oo aan inta aan ku sugnaa magaalada Laasacaanood aan ku arkay magaaladan. Waxaan la sheekaysta qaar ka mid ah dhallinyarada da'aadda qaangaarka ku jirta iyo kuwa ka weyn ee maqaayadan lacag ku caweeya. Waxay ii sheegeen in ay dareemayaan neecaw iyo in ay fiidsigoodu uu yahay mid ay aad ugu faraxsan yihiin. Marka la fiiriyo, waxay sheegayaan in keliya raggu ay xaaladahooda gaarka ay uga sheekaystaan, laakiin haddii ay dumar joogi lahaayeen aysan sidaas u sheekaysan lahayn. Qaar ka mid a dhallinyarada maqaayadan aan kula kulmay ayaa ila hadlay.
Makhaayadani waxay ka mid tahay makhaayadaha ugu waaweyn magaalada. Shaaha ninkaa la yidhaahda habeenkii ilaa 500 oo dhallinyaraa, 600 oo dhallinyaraa baa fadhiista, aqoon-yahankaa fadhiista, culimadaa fadhiista, wadaadada kala duwan baa fadhiista, siyaasiyiintaa fadhiista, dadka haldoorka bulshada u ah ayaa ilaa galabtii ilaa habeenkii oo dhan fadhiista.
Ku cayay waaya. Tusaale, dadkana reer Xamarka hadda magaalada ku cusub waxaa laleeyahay maqaayadan shaaxan ama maqaayadan keliya nin aa fariisan karaa la yidhi, dumarku waa uma badna. Ma sax ba? Nin naag wati dumar ma fariisan kara miya?
Haddeer istaraatiijiyadda kolba meheradu istaraatiijiyadii qorshay leedahay. Qorshaha hadda u degsan meheradda waxa weeyaan waa shaaha ninka oo raggaa fadhiista, laakiin waxaanu leenahay maadaama magaaladii amni noqotay, dowladda saxa hadda waddanka ay ka dhalato, xilligii la dowlad lacaweyn karo, qolada maamulka meheradda waxaanu leenahay qaybta dumarka waa inaad kusoo kordhisaan makhaayadda. Waxa weeyaan dhalinyaradu waa isdhex gelaysaa, dalka nabadgelya ka jirta, waa la wada fadhiisan karaa, dhib male. Laakiin qayb kale oo qurux badan oo VIP oo dumarku ay fadhiistaan oo kale, oo culimadoo kale in loo sameeyo, waxa weeyaan aad bay qurux badan.
Shaah ninka liyaa.
Shaaxa ninka?
Ah.
Nin kelima shaah ka cabo?
Dee ragun baa ka shaar, dumar iyo waxaas kuma shaar. Marka waa meesha shaah ninka la yidhahdaa, dee nin baa ka shaar.
Dumarka ma jecel inay idinku soo biiraan marka, mise idinka ragga la ritiin inaa sidiin u sheekaystaan, saa u baashashaan?
Maya, rag un wey in rag ka shaago, rag u sheekaysto, isku waraystaanoo jawi ku bedeshaan.
Dumarku waa idin qasaan hadday idin imaadaan.
Dumarka marka dumar un loogama baxa.
Waaya, bal ka waran marka aad suuraysateen si aad usoo dhaweyseen madaxda meeshaan joogta?
Wallaahi dee waa ka muuqanaysa, dee muuqaalo lasoo gudbiyey iyo baa laga arkayeyba sida madaxa loo soo dhaweeyey. Dadkan deegaanadan waa dad Soomaalinimada iyo dowladnimada dee u heelan oo xagga Soomaalinimada lagama marayo.
Raggay gaar u tahay shaahana, shaaha weeye ninka.
Maqaayadda keliya ragga gaar u ah ee ka shaqaysa Laasacaanood oo maqaayadda la magac baxday maqaayadda ninka, waana maqaayadda keliya ay raggu keliya wax ka cabaan. Waa Ana Soomana oo idinkaga soo warramaya maqaayadda ninka oo ku taalla Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah ee Universal.